Hadal Mandela.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal, dhegeystayaal, ha ka dhawaada barnaamij gaar ah oo una markaasi ku wacyigeliyaan guud ahaanba bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba bulshada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo una ka sugowna. Wayba muddooyinkun telefishinka Koonfur Galbeed iyo idaacadda ku dareeray wacyigelin shargadisan oo markaas bulshada lagu wacyigeliyo cudurkan dilaaga ah oo guud ahaanba adduunyada dhibaateeyey oo dhibaatana hata ka hay, isla markaasna Soomaalida lagu wacyigeliyo inay arrintaas ay ku digtoonaadaan, isla markaasna iyo in iska dhowaan meelo bulshada iyo markaas in iska koyna badanaaba bulshada la sheegay. Waybaan istuudiyaha idaacadda Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo niil roge xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geesey oo kumid ee xildhibaanada federaalka oo lahaa ku doorada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, muddooyinkan ka sugnaay, waana isuuna kaalin weyn kuga aadahay sidii lan ku wacyigelin lahay bulshada Koonfur Galbeed cudurkan dilaaga eh. Way la eray ini markasta oo cudur eh inuu ku faylay ku horseedowka. Sidaas darteedna idaacadda Koonfur Galbeed anteeganta sidii markaas bulshada lan ku wacyigelin lahay cudurkan dilaaga eh oo lan aragaana. Marka Cabdifataax Ibraahim Geesey yan stuudiyanin la fadhi. Mudane xildhibaan, ha ka dhawaaw bulshadii taa oo geegsi toos eh kiin dhegeysadahayta waana kiin fiirsadahayta, wala adan hayta iyo wala adan ku wacyigeliyaas oo adan roorku adahan deerti istuudiyaha idaacadda Koonfur Galbeed. Ha ka dhaw, xildhibaan.
Idaa mahadsanta, Abshir, adi iyo kameramaanka iyo farsamayaqaankaba. Runtii may leerahay ka mahadsantiin qaabka bulshada guud ahaan arday maalmahan wacyigeliyaaseen isin iyo guud ahaan wasiirka iyo wasaaraddaba iyo guud ahaan maamulkaba. Mahadcelin ku bacda, Ilaahay arday mahadle geeka nin suura geliyey in stuudiyaha raadiyaha iyo TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya ka kulungna. Ana oo may leerahay meelkun handeeri in ana farmiinta dadka bulshada aragday una ku dhalani oo una mathalaana oo deegaankani iyo dadkaani arday una deersina. Guud ahaan ana si isiinba ku warqabtaan dhakhtarna ma ihi, aqoonto oo may leerahay oo dhiniga caafimaadkana lan walku baradii ma ihi, laakiin mas'uuliyadda isaaran yaa ma taa in arday dadka qeyb ku mid ah in arday farmiinta dadka la deersiiye waxyaabaha oo mas'uuliyadda xildhibaanka arday saaran ama qofka wakiilka ee ku mid ah. Si isinba ku warqabtaan, cudurku conferenska la leeyahay ama COVID-19, cudur oo dilaa eh oo safmareen eh oo guud ahaan ummata dhan ama may la eraay bashariyada wala la eraw ama noolaha ama aadanaha dhan dhibaato ka haaye yuu oo adduunyada dhan arday iskula qayliyeen. Guud ahaan may la eraay caalamka oo dhan, haddii hada fadhi wadamihii oo awoodo weyn lahaayey, haddii hada fadheen wadamadii may la eraay dimuqraadiga ahaayey iyo hani oo communistiga ama shuuciga la eraay haayeenba iskula arday qayliyeen. Runtii mayba arday jeeladay go'aansaday markii ana aragi dad badan oo bulsho melinis koyasa, madi ana aragi aragtida bulshada arday ku qabaan dadka deegaanka iyo guud ahaanba Soomaalida, oyo aaminsanyiin walaawn ayin cudur oo gaalay ka dhiyaw, oo aaminsanyiin cudur islaam ka dhiyaana, oo aaminsanyiin cudur may la eraay oo Soomaaliba arday handeerna, oo aaminsanyiin cudur may la eraay in sheegada iriidi kuleelsheeba arday ee aan xamilo korna reebow. Walaagaas oo dhan oo in afkaar qaldan iyo fikrado qaldan oo sax aan hayna oo walaa cudurka quseeyan hayna. Cudurka Ilaahay arday sheene, muslum i gaali arday Ilaahay ka ridi karo. Waa musiibo, waa cuduru hataba muslum badan oo jiringa jara cudurkaas la jirin ihaana oo arday la dhimadeen. Kacbadii Ilaahay subxaana watacaala laka caabudaayay oo idis hayti oo may la eraay un tukadaane, muslimku un tukadaayay, min mashriq ilaa maqrib lanku tukadaayay yaa la faarujiyey. Masjidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, masjidu Nebi la eraay, la faarujiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam fariintiisa arday hayta xilidaa uun dilaacay oo may la eraay usi eri lankii dalkaas ka jarona ay ku moodnay, kii inka jarnayna ay galnay si arday walahaasna niiska ka daarana. Marka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka oo reer Koonfur Galbeed oo may la eraay afka mayka arday ka hadalaw, wacyigelin badan oo afka maxaa tiri ka bahaasa arday in Dadka bershay anfahagna ama farmiintaba andeernaya suuragal eh. Runtii ana farmiintas hadeersiye yaa muhiimadda anka wiin hayti. Wala anka muhiimsan oo cudurkun arday ee laka daawayo ilaa hata daawadiis ma leerna ku horseedow. Inta hata ani Abshir inis jarna in ku badan arday 4 feet oo 4 saamood oo galanta ama lugta arday ee la saari oo kale in la nasjarsada, in may la raaye ee qofka nadaafadda ka dadaalo oo galnyaajiya arday dhigada saabuun oomo bedanbed wal alla wal is helo kor arday ka dhigada, in is korsheey arday intaa bana afye intaa bana wejishe intaa bana, in may la raaye in sheeg ada may haytay uso qof galantiis arday angeliina. Waayadun may la raaye dadka walwada kaftamay madi la salaamaw garabka liska salaamay, laakiin in salaamu calaykum lis ero waaba arday lahaniiska dhawaana ya arday kusii kheyr badan in qofka arday madus hindhisaw ama qufahaw galantiis arday anka qufaana si walaagaas uweyn galantiis arday viruskaas hindho ma aragayaan. May la raay ilma aragti la raay wal il hindhoon aragaano arday andeerna. In meelo bulshadana nayska koyo arday la yaraayo daawadan kawiin may la raay ida roog, stay home, ida le arday ka jaro. Haddii aad wal quraan akhriisata fadhi, haddii buug akhriisata fadhi, haddii aad wal daawado fadhi, haddii aad wal dhugunsada fadhiba, may la raay ida ka jar madii laki er hatana dadka ida iniskoyano iska shamuugsamaangna arday ma iska shamuugsanaantu wala dhibaatada sheenow la shal dheeradaya arday yaa lan baahanye. Walaagaas oo dhan may la raay mayba caawiyayana in oo may la raay in sheegada nadaafatu nisfi iimaanka la eray oo 100% laka guuleysay dadka muqaayaalka leh, hoteelada leh, in dadka oo arday shaqaalada gloves isticmaalaan. Haddii arday maaskihii arday hata wasaaradda caafimaadka walbadan ee beledka la sheeni wal aal kule in galnyaa laka dhigada ama Dettol ama la sansarka arday la rabo laka dhigada, hand washyada oo saabuunta arday uyan oo kale haddii la helo kor laka dhigada, ooma haddii la helo kor laka dhigada, in nadaafadaas arday laka dadaala ada inis daarna meel andaarna muqaayaalka iyo dadka oo hoteeladii ardayle ama meelaha goobaha naniskooyow in la yaraayo, la reebo khatarta arday sheeno korta lagu fikira, in may la raa ugu yaraan miiski si dhiirar elan dhika oo lama qofood gees iyo gees oo 4 feet walku badan arday dadka inis jarsadaan. Waxyaabahaas oo dhan mayba arday ee caawiyaase in oo Ilaahay arday dadku badbaadiyi kore laku badbaada. Waxyaabaha arday maamulka hata arday muddooyinkun wadi laka amaanow ciidanka mahadsanyin heer gobol iyo heer degmaba in shaqooyinkii arday la roojiye, in mayla raaye xafiisyadii arday la roojiye, in iskooladii la roojiye, in mayla raaye shaqaalihii arday la roojiye. Shaqaalihii madu hob laha fasax, iskooladii laha fasax, hatana hob laamiga laha tubada macna masuubiyaas in shaqaalihii la roojiye, in may la raaye shaqadii laydan ambaaqado hayt in iskoyka sidee an jara in iskoyka may la fada in eedlan yaraay. Su'aala muhiimka mayba un cudurku maaba aragnee lanka dhiib ma aragnee. America laka sheego, Sweden laka sheego, Denmark laka sheego, Europe laka sheego, Caraba laka sheego, Australia laka sheego, Asia laka sheego, una mahana deerna. Horta Ilaahay kumaan galo qof kastaba inuusa Ilaahay handeersina. Kolley social media iyo warbaahinta caalamkaba qof kastaba mobile qaba, TV qaba, la dareertan dhakhaatiir arday Soomaali iyo dhakhaatiir ajnabi oo boorayaan oo macnaha operation arday ha ku baxeen oo walaagi reebo waayeen, ku tambadeen, xamilo waayeen oo runtii calool dadgidiyaw. Dhakhtar shamigerid ana dhugunsaday Soomaaliya America rooga qaliimaha ku bay mere qof biyo la geliyey oo la kudi oo liyumbisi oo kale yuu oo neefta ka hirinti biyo madagii kala jara sambaboojay saas arday ambuuy samayaan. Qofka marka dambe neefta ka hirimaas aragaas caaridaas ka hirimaasu qufilay may la raay qandhilay dhuunto oo dhuuriyaas iyo ardayaley. Markun daawadan kuwiin nadaafadda oo laka dadaala, galnyaal la dhigada, nastaabana, nasalaangna, la shal dheerada, hooba arday la qufahaw arday lisdadaba dadka arday laku dheerada yuu daawo kale arday ee hata lanhaaya ma jaraan ilaa waqti alxaadirkum. Intaas guud ahaan perceptionka ama aragtida dadka arday ku qabaan iyo waxyaabaha iyo aaminsan yihiin, sidiyo aaminsan yihiin iyo aan hayna oo Oo sidaya ete arday in la fahmo muhiim ete yo. Mayba jartee talooyin oo muhiim eh oo in arday lahajeediya arday ambaahan aqoonyahanka in ku qiib qaada arintun oo dadka wacyigeliya, dhakhaatiirta in ku qiib qaadaan, wasaaradda caafimaadka in arday guddiga suubid arintun ku qiib qaadata, wasaaradda caafimaadka may la wasiirshii aragi, madaxweyne Koonfur Galbeed arrintaas kula hadalay arday aragi in guddi golo dhan arday wasiir arintun focuska saara la suubiye, may la rahay wasiirka warfaafinta arday ku aragi wacyigelin in la suubiye, raadiyaalka mada binaaw sida Raadiyo Baydhabo, Raadiyo Warsan in fariimo la gudbiye, dood wadaagi arday in la qobado, in barnaamijyo la qobado, in fariimo kokooban ama arday si riwaayado lanjilaw kulligiin arday gordaasana arday riwaayado oo haynka dhawaato intaabato galyayo oo la dhigaw arday la suubiye, TV-ga laku baahiye, dadka arday la dareensiiye macnaha ay arrintaas leetay in culum oo diinka diinta wala arday ku qabta walaan dadka caamada arday in badan oo an fahmaan dad oo walbaraday oo saas kale dheegaas muslim ma ka dhiyaw gaalay ka dhiyaas perception qaldan in dadka arrimahaas culummada may la raay wal baraarujin arday kusuubida waxyaabaha arday lambaahan wala qiibo shal duwan oo bulshada naftarsho in urur NGO-yadii ururada bulshada si voluntary ee mutadawacnimo ah in dadka arday fariimahaas andeersiyaan yaa la fadee. Hata may la maro Yurub iyo America iyo Asia iyo dadka in may la raay lankii dhimada Ilaahay naarisa in la ero oo dad shayna arday aan duugna aan dhigna salaatul qaayb arday hal aan tukadoy in la era oo lanka dhawaana si cudurka arday usu inin faafna oo meelo arday inin sii bana. Marka runtii waxyaabahaas oo dhan mayba aan baahanyina dadka in la fahamsiiyo. May kaloo arday faday in meelun unkuma hadna guud ahaan dowladda Federaalka Soomaaliya, sababtoo isku socodkii arday markii koowaad reebti, hatana isku socodkii ama inisdareerowkii oo gobolada iyo duulimaadyada iyo dhoofkii arday reebti. Runtii tallaabo weynga arday hayti shal rognin ayliska shamuugsanay aylaniskoynahayti mudun hoba diyaara may la eraay dibad ku koyti Xamar handegna to Xamar ku bahaasoba dibadda inin bahana. Runtii tallaabo weyn yaa arday hayti. Maamul goboleedyadana saas oo kale, maamul Koonfur Galbeed, maamulada kale kulli fariintaas oo dowladda federaalka hajeediya qaadeen iyona mayba suubiyana guud ahaan in oo maxay ahayde tallaabooyin qaadaan. Runtii may si gaar aan ku mahadnaga faday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen oo arrimahan dhowr jeer arday ku sheekaysan uusa naftarshay tusaale nool madaxtooyada iyo habka lanka dhagamaw ee kursiga meel is dhikadaw iyo qofka kale arday kursiga arday meel lan dhikaw iyo qofka markii madaxtooyada galaw si arday galnya lan dhigadaw iyo askarta iyo tiimamka lan suubiyo dadka wacyigeliyaw iyo sida arrintaas involved ankeya oo ushindho anka haaya oo wasaaradoogi arrimogaas quseeyo howlagaas arday anka qeybiy oo runtii kaalinka lahaaya arday iyo dhiirigeliy in markii arrimahaas ku doodni fursad TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed bayaala ada iyo dadka oo xildhibaanada deegaankan Koonfur Galbeed laha ku dooradaw in dadka wacyigelideen arday hasiin jeediya arday runtii eri ka mahadsantiin bahda TV-ga iyo raadiyaha, kameramaanka iyo farsamayaqaanka iyo barnaamij soo saaraya Abshir Mandelaba. Runtii maylaha arintun mayan baahantaa annagana idaalay madii arday la gooriyo irka aragaas madii qof ad gordaas waalidkaa dhimida ama qof ad gordaas arday ee cudur ka dhii ama may la raay qof aad wada noolin arday ka dhii oo qofaan dhimida hibiloon dhimidi hibiloon dhimidi hibiloon dhimidi intii arday ee laka hanuuna fadi intii hanin deerna inuuna fahagna farmeentana qaadana oo ka hanuunna yaa arday rajeeye. Doodahaasna runtii muhiim waaye. Maalintii ugu yaraan 20 jeer, 30 jeer, 40 jeer oo fariime arday oo maqal eh ama may la raay muuqal eh arday in baahan dad aqoon-yahan eh oo wasaaradda caafimaadka arday khubare arday magacaawtina intaa fadheeto doodahaas lagu qiibgeliy iyo hata may argay meelo oo kaamamkan oo bogtaalan iskoyow hay'ada oo NGO iyo dad iyo runtii dad wacyigeliya runtii.
Ugu dambeyntii mayba faday arantun kambeynkun ama ololuhun in arday guud ahaan dadka si hadayba anan sheegay ururada bulshada Kuwada qiib qaadadaan, gaar ahaan arrintu may leedahay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyona aragday mas'uuliyad weyn iyo aragday shacabka ama ummatiyo matalayan ku saaran in arrinta noocon ee liin siyaasadayna oo nagata arran ummata linka digaaw si wada jar ee wallanka qobadaw. Arrintaas may muhiimad gaar ee arday lataa adduunyada dadka hata ama communistaha ama dadka shuuciyada eh oo siyaasad shalqiibsan arday aan lahayna ka guulaysan, laakiin meelaha dimuqraadiyadda iyo ama xisbiye arday iska haysadaan dowladihii sidii dowladda Sweden oo kale may ka dhiirida way tahay in go'aan ed ku qaadata si lan reebo fadi iskoolada, dugsiyada iyo oo xisbiyadii kale siyaasadeed ku obsadaasa. Marka may rajeeyay arrintuun Soomaaliya awoodiye iyo tabartiye madhon, haddii dhaqaalahaada fadhi, haddii dhakhaatiir haada fadhi, haddii caafimaad haada fadhi, arintun in lan siyaasadayna oo lan erna dowladda federaalka ama dowladda hebel Koonfur Galbeed ama dowladda Puntland walaahun siyaasi in la jeeda maaga lan hiri, may la raay iskoolada maaga lan fasaxay, may la raay masaajidaha tan la hiri lafado, dugsiyada la hiri lafado. Arintun wala shalaydiya oo laku badbaado may la raay shal dheerantu in iska shamumnu, in la shal dheeradu, in nadaafadda laka dadaalo. Eedeeda mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhegeystayaal, sidii isinba dhegeysan, Cabdifatax Ibraahim Geesey, xildhibaanka oo si degdeg ah deeri stuudiyaha idaacadda iyo telefishinka Koonfur Galbeed si uusa bulshada aan kula qeyb qaaday wacyigelinta cudurkan dilaaga ee coronaviruska oo adduunyadii noo weynaatay, wadamadii noo weynay dhibaato weyn ka hay. Inkastoo uuna hanin deerna, haddana waybaa laleeyaa ku hortago yalay. Marka sidaas daraadiye bulshada Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo bulshada wacyigelintu wayba rajeeyaan inay qaado doonaan. Meelisin si toosaan kula dareertaan idaacadda Koonfur Galbeed iyo TV Koonfur Galbeed. Yow anoo Abshir Maxamed Nuur Mandeela en siina dareeryahay farsiya maqaanka Kaltuma, cameraman Boosha iyo xildhibaanka iyo anoo Abshir Maxamed Nuur Mandeela wayba siin ku tabaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.